Haddii aad iskaabula tahay, adigoo ka fogaana in emotional damage ay kugu dhacdo, ha daawan muuqaalkan, wax comment aan ha ka bixinin. Waa maqasho soo maha?
Habeenkii Jimcada oo kale meeshaas intaa lagugu seexay, wallaahi billahi tallahi.
Kulamada El Clasico Real Madrid iyo Barcelona habeenka Jimcada oo kaliya maa la ciyaaraa? Ballon d'Or kubadda ugu qaalisan ee best playerka la siiyo habeenka Jimcada maa la bixiyaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam dhammaan meel kastoo dunida ka joogteen. Soo dhawaada. Halkan naga waa jalka Yaxyaantar. Ee qofka la hadlayo waa Yaxyaantar. Soo dhawaada, maalin wanaagsan haddii maalin idin tahay, haddii ay habeen idin tahayna habeen wanaagsan. Muuqaalkan waxaa jirta su'aal muhiim ah aan adiga ku weydiin doono. Su-aashaas waa qasab, waa aragtay, meelo badan waa ku maqashay, waa qasab. Laakiin waxaan rajeynaya inaad ka jawaabi doontaan. Okay, Soomaalida sidii loo dhahayay, Soomaalida romantic maaha, Soomaalida romantic maaha, Soomaalida romantic naftirkiisa hadda habeen iyo maalin wuu naga hor imaanaya. Romantic aba habeen iyo maalin naga hor imaanaya. Anyway, romantic maaha sidii loo dhahayay waa aragteen. Aalada TikTok hadda waxaa haysato lamaanaha, yacni lamaane oo keliya, laba qofood, nin iyo naagtiisa, naag iyo saygeeda. No, qalad waa soo ma? Yani nin iyo marwadiisa, no, mudane iyo marwadiisa iyo marwo iyo mudanaheeda ayaa aalada TikToka markaa gashidbo kaa hor imaanaya, ayagoo saan kugumana badalan karo aduun ayagoo dhahay. Aad baa wareeraysaa. Waxaa jiro muuqaalo aan idiin soo xulay, muuqaaladaas rabnaa inaan ka falcelino, laakiin dhibaato jirta waxay tahay lamaanayaashii horta adinkaad dalbateen, adinka iskaabalo haddaad tihiin, adinkaa lamaanayaashii isku dirteen. Soomaalida romantic maaha, Soomaalida romantic maaha saa u dhehaysiin. Hadda emotional damage weyn adinka idin haysto, sababtoo ah muuqaaladan intooda badan waxaa ka falcelinaya waxay tahay iskaabulo ayagoo aad uga xun, aad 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 ay ugu xun. Laftirkeyga waa yaabala. Marka reaction samayn doonaa oo arki doonaa emotional damage ku dhaca iskaabulada. Haddii aad iskaabulo tahay, adiga oo u naxayo emotionalkaaga iyo weliba farxadaada ka shaqeynayo, muuqaalkan ha daawanin, wax comment ha ka bixinin. War maqal, aan kugu celiyo mar kale: haddii aad iskaabulo tahay, adigoo ka fogaana in emotional damage ay kugu dhacdo, ha daawan muuqaalkan, wax comment aan ha ka bixinin. Waa maqasho soo maha? Perfect. Haddii bilow tahay, let's go. Hayey hayey, adduun badi waxaa yaale waa boqor jacaylkeenuye, yaanu baabi'ine. Abo abo, haye abo papai. Fiiri, waa meeqa dabaq? Waa fiiri, waa kow, labo, saddex, afar, shan dabaq. Shan dabaq oo lamaanay abo oo la isdul saaran yahay. Xaaladda way ka dartay, way ka dartay xaaladda. Yani xaaladda sidii aan ku qorsheynaynay way dhaaftay. Okay, waxaa la adimayaa salaada cisha. Marka muuqaalkan xilli habeenaa duubaha, waa isku soo laabanayna bacd cisha.
2,000 years later.
Okay, waa la isku soo laabtay, yani bacd alcishaa. Muuqaalkeena hadda marka meesha kasii wadanaa, bal muuqaalka xiga sida abu abu aye ha barkintoo tuuray, tii kale tuur wallay kana ayayay. Okay, waa Musee Cabdallah, yani asne isagoo matalayo yani qoftii oo laabta saas uga hayo kaleeto ayuu barkintii inuu qabsada oo laabta gashtay oo heesta u qaaday. Kadib xaalad baa xumaatay. This couples waxay sameynayaan waa emotional damage ay ku sameynayaan waa iskaabulada. Marka waxaan ka codsanaynaa, may waa idinka qaliya, waxaa mida ka codsanaya, laakiin muuqaalka dambe, qaybta dambeyso, wax badanaa dhici doono. Let's go, muuqaalka xigay.
Annaga raba inay qarasna u kaceen ka hor. War naga xishoodaniyow, albaabka xirta, waa hilmaamtay miya?
Way hilmaameen.
War meesha waa TikTok, see u idinka yihiin?
U sheeg, u sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim, naga xishooda deh.
U sheeg. Xishooda. Okay, Queen Fatima, aad iyo aad yani way idin sheegteen, naga xishooda, meesha waa TikTok. Koley raashinkeeda iyo falcelinteeda ayadana ka dhiibatay.
Cajiib, Ilahay markiis iska bilowda ha laga daayo emotional damage please. Yeah. Muuqaalka xiga bal sida abo abo saddex waaye saddex. Hey, waa isla ayagii, isla jabaan. Waa boqor jacayl keenuye yaanu baabi'ile. Ilaahay warkiis waa ware. Hee, kada kada yaanu baabi'ine. Waa kow, labo, saddex, afar. Waa isla ayagii kuwaan, iska daa, ha isla jabaan. Waa isla ayagii, ha isla jabaan, ha isla baxaan. Pressurize waa ayaga, isla ayaga pressurize la raadinaya. Okay, muuqaalka xiga bal isna aan aragnay sida.
Gabar aan qur-aan saaro waxaan rabaa meeshaas lagu seexisay. Ilaa waxa noo waayin oo shaydaankan aan ka naarna.
Haye.
Bisinka ee burta habeenkii jimcadoo kale meeshaas intaa lagu seexay, wallaahi bilaahi tallaahi, si fiican wax u shida, wallaahi qur-aanka si fiican ugu akhrini, Ilaahay ha barakeeyo. War wax gabar aan qur-aan saaro waxaan rabaa meeshaas lagu seexisay. Ilaa waxa noo waayin oo shaydaankan aan ka naarna. Bisinka ee burta habeenkii jimcadoo kale meeshaas intaa lagu seexay, wallaahi bilaahi tallaahi, si fiican wax u shida, wallaahi qur-aanka si fiican ugu akhrini, Ilaahay ha
Habeenkii jimcada meeshaas oo kale haddii lagugu seexiyo, si fiican dabka u shida u taagan yahay. Wallahi kana waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo. Kulamada El Clasico Real Madrid iyo Barcelona habeenka jimcada oo kaliya ma la ciyaaraa? Ballon d'Or kubadda ugu qaalisan ee best playerka la siiyo habeenka jimcada ma la bixiyaa? Anigu waa yaabay, habeenada kale waa habento, habeenada kale Soomaalida dhan maasaas eh mase macnaha waa sheeko laga sheekeeyo oo keliya? I wanna know anyway. Wixii yani sportiska ku fiican oo kubadda Ballon d'Or iyo kulamada El Clasico kala yaqaano, anyway ha noo sharaxo muuqaalkeela qaybta xigta. Let's go. Sida abu abu wallah wuu dhex galay. Shagab shagab. Hey, waa boqor jacayl keenuye yaanu baabi'ine. Wallahi billahi tala deh buskudow zaada gadaa gadaa buskudow caadi u seexatee. Wallahi dee mid kastoo barkin hoose kaga jiifa waa idin baryaa. Muuqaalka xiga oo daawado. Haye, weyna dee shaaxiisu iska soo qaatay, indhaha wareeray. Baabi'ile warar waaya. Ani marka waxaan rabaa hadda inaan ani qaybtayda hadda TikTok ma aan xataa YouTube-ka ku sameynaa. Bal adinkana ila daawada, fiiriya. War heestii ayaaba iisii baxayso macnaha. Isug horta muuqaalkaan iska joojiyo. Markii barkinta aan soo qaatay, aan saan aan dhahay oo aan heestii bilaabaybo, waxaa igu soo dhacday in aan joojinba heesta. Muuqaalkana intaaba ku joojinaynaabo, nagu kala wada. Jawaabta le dhan commentiga idinkaga sugaa. Bye bye.